What are the side effects of tetracyclines? Iyo waxyeelada ay leeyihiin waa maxay fasalkan tetracyclinekan daawooyinka kasoo jeeda? The following, kuwa soo socda, are some, waa qaar ka mid ah, of the side effects, waxyeelada uu leeyahay, that have been reported, waxyeeladaasoo laga soo gudbiyey, with tetracycline class, yacni fasalkan tetracyclinekan. Maadaama aynu soo dhahnay in yacni fasalkan tetracycline markii si loo fiiriyo gabi ahaanba isticmaalid ahaan, habka loo isticmaalayo, inta kuuro ay ku baxayso iyo waktiga ku habboon daawadaas haddii lacalla loo isticmaalo, yacni qofkaasi waxaan anay wax waxyeelo iskugu arki doono. Laakiinse haddii lacalla adiga labadaasi marxaladood haddii lacalla qofkan laga qaldo, waxaa suurtagal noqoni karto in qofkan haddii daawada adiga qaldanaasho ahaan oo loo isticmaalo oo qofkaas waxyeelo isku arki doono. Waxyeeladana oo iskugu arki doono waxay noqoni doonaan sidaa tan meesha ugu jeedo. Tooth discoloration, midabkii ilkihii waxayaa ku imaani doona isbeddel, sida yellow in uu jaalo noqdo, grey caddaan uu soo hosgali doono, brown iyo in uu noqoni doono kafey kafey, taasoo keeni karto isticmaalidda qofkan uu isticmaalay daawooyinka kuwaasoo adiga sida la rabay uusan u isticmaalin, kaasoo qofka dhowda uu ku arki doono waxyeelo. And bone, iyo lafihii jirka ku jiray, growth, koritaanka uu korayayna, retardation, yacni waxa ayaa ku imaani doono dib u gurasho. When given, markii la siiyo daawooyinkan, during, xilliga, tooth, ilkaha, or bone, ama lafaha, development, ay soo korayaan. Gastrointestinal effects, sidoo kale fasalkan tetracycline class daawooyinka ka tirsan waxay sidoo kale saameyn u geysan karaan calooshii iyo mindhicirada, such as, sida acid reflux, yacni aashitada caloosha ku jirtay in ay dib usoo noqoto, taasoo keeni karto waxyeelada ay wadato fasalkan tetracycline daawooyin kasoo jeedaan.